Dowlad walbaaba xaq bay u leedahay inay difaacato dalkeeda, wixii qalab ku keenayana ay iska dhiciso. Dowladda Soomaaliya ninkii ku soo duulay ee jamhad samaystay ee Etoobiya u galay ee lagu yidhi orod hooyada fudada dabka gaji ee rasaas soo qaatay ee xadka Soomaaliya soo, waa waajib in la dilo, in la duqeeyo, in waddanka laga saaro. Ninkii xaq doonaya macnaheedu waxaa weeye Siyaad Barraa Daarood haayo si yara
Su'aal baan ku weydiiyey. Maqale maxaa lagu burburiyey?
bal niyow halkaaga bal yara kaadiya niyow.
Maxamed Siyaad Barre qubuuruhu ku jira.
Waa nin Siyaad Barre markaa u ceel qaba oo markaana daba wata SNM xaq bay lahayd, SSC USC na xaq bay leedahay.
Maxaa isku haysataa?
Taadirka ma dhegaysan kara arrin noocaasa. Haddii cidi mudan tahay in Soomaalidu sharafto raggii Ingiriiska la dagaalamay ee Soomaalinimada u dhintay, taasaa xaq yeelanaysa. Wixii Soomaalihiis dishay waa dismiss.
Maya Gorgorow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dowladdu hadday xaq ku taagneed maxay guuleysan weydo oo weydo? Hadday xaq ku taagneed.
Asxaabtu waa jabteen ka jira inuu xaq ahaa.
Dee waa fiiri.
Caqli noocaasoo digir cunay baa nala soo fadhiisanaysaa.
Qayb ka
Watilka alayaam nudaawiluhaa marka noloshaas
Dagaalka Uxud maxaa ka muslimiintu fiiri muslimiinta qayb ka mid a soo jabka kama imaan.
Wariyaa maqal, maqal.
Ma u kaadi, su'aal xaq baan weydiinaya.
Dowladda waqtigeeda dhammaan way burburaysaa Isku
U kaadi, u kaadi. Inaadan u kaadi, Yusuf, Yusuf, bal u kaadi.
Maalinna guushaadaa le, maalinna waa laga leeyahay.
Bal u kaadi, Gorgorow. Waxaan rabaa su-aasha inaad ka jawaabtaan. Maqale dowladda Etoobiya way weerartay, diyaaradaha lagu weeraray, 1 million point five baa ku dhintay, xitaa 1 milyan dad gaadhayaa ku dhintay. Idaacad lagama sheegin, TV lama gudbin. Ha, 1 million point five waa sheegay de. TV lagama sheegin. Waa 1.5 milyan qof, waa dad badan wey oo qoomiyad. Waa 1.5 milyan qof. Magaalada waa la baabi'iyey. Cid ka hadashay ma jirto. Ma xaq bay ahayd mise xaq darra ahayd in sidaa loo galo?
Berrina xaq Caydiid xaqiisuna weydiinaya, ninkan wax macnale ka hadlaayo.
Maya, inaadan iska daa ninkan iyo kuu muuqan. Adiga su-aashan ku weydiinay ka jawaab. Dowladda Etoobiya way jirtaa hadda, wata Xamar kasoo degaysay, gobol gobolkeeda ka mid a weerartay, way baabi'isay dadkii deganaa, diyaaradaha nooca ugu qunbuladaha lagu riday. Way baabi'isay, dowladda kasoo horjeesatay, waddankuna wuu dhisay, dowladdiina way jirtaa. Cid isweydiisay, cid ka hadashayna ma jirto.
Dee waa sax.
Xaq bay ahayd dowladda Etoobiya iyadoo maaragtay sharafteeda iyo cisigeeda ee dowladnimo inay jabhad ku haysay oo majaxaabinaysay inay Etoobiya xaq bay
Fiiri. Way guuleysatay Soomaaliya.
Ha, waxa uga muhiimsanaatay in dowladda Etoobiya jirto, maqalana lasoo afjaro.
Ha, saasaa muhiim u ahay.
Marka way guuleysatay soo ma ahan dee, laakiin tani way guul daraysatay. Fiiri, tani waa ina ka burburtay.
Axmed, SSDF meesha uu arrinta uu doodii meesha taallay wiilka horta wuu duway. Waa ogeydo dooda Soomaaliya iyo sidee dowlad loo noqon karaa bay maraysay. Mar quriyo uunbuu wiilkaasi soo booday, SSDF ku qortay, wuxuu iska soo jaray in maaragtay Somaliland la dulmiyey. Doodii meesha taallayna mayba ahaynba Somaliland yaa dulmiyey, ma la dulmiyey doodii mayba.
Bal walaala Dad baa waxay u haystaan in ay guulaysteen jamhadihii UNC iyo SNM, dowladdii dhaxana ay burburtay. War waxaan Soomaali baa lahaa, waxaynu sina dowlad dhigeena ah oo Etoobiya la yidhaahday ahayd. Waxay haddeer farxad moodaysaa in aad waddankaagii burburisay baad leedahay Itoobiyana waa guulaysatay, Soomaalina baa laga guulaystay. War Soomaali cidi kama guulaysatay, guulaysatay. Waxay ku dambeeyeen inay jawaasiis Amxaara ilaa yowmina haada ahaadaan. Waa inaa intaa garataa. Jamaadihii waddanka wax ka burburiyey maxay ku dambeeyeen? Isweydii, miyay guulaysteen mise waa guuldarraysteen? Waxaa kuu arkaysaa haddii si saxa u shaqaynayo in yar wadaniyadiina ku jirto inay jawaasiisun ku dambeeyeen, waddankii iyagoo ay burburiyeen uunbay la burbureen. Fahan.
Niyo topicgin waa naga bedesheen. Ninkaas su-aashaan weydiiyey ilaa hadda iguma jawaabay, laakiin SSDF walaana ku sii deynaya. Anigu su-aasheeda way ii taalaa SSDF.
Gorgorow, gorgorow, wadanka Dowladdu
Anigu waa kula qaatay. Walaal ukaadi, ukaadi, walaal wariyow, wariyow, ukaadi, adoo raali waa la qaatay. Wariyow, wariyow, adigu naftirkaaga magdhowdaa wax kaa rabaa. Dadkii dowladda burburiyaa ka mid ahayd adiga naftirkaaga.
Oo adigu
Magdhow waan kaa rabaa, sababtay tahay dadkaygaa laysay, hantideediyaa la dhacay, waan kaa rabaa. SSDF dowladdiina magdhow waan ka rabaayo, waxaan kaga rabaa dee qabiilkaygayba kusoo duushayba oo sida nimankaas ay u geysatay ii geysatay, gabdha iga kobsatay, baraagaya iga sumaysay, rag bay iga laysay. Magdhow waan ka rabaa ilaa aniga saxaan iyo maysa laysan, waxay kuwa ku samaysay bay ku samaysay. Taasna magdhow waan ka rabaa dowladdii hore. Tan ahaan leedahay magdhow hala siiyana, shalaydaan u dambeysay dhiiggayga ka qoyan yahay, ayakeena magdhow waan ka rabaa.
Magaalo iska degan baa intii madfac loo rakibtay baa dukum daaghun looga siiyey. Soomaaliya dagaalkii u dheeraa 4 bilood buu socday. 4 bilood la dhahaa Xamarkii ka dhacay. Dagaal kaloo ka dheeraa oo socday ma uusan jirin. 8, 7, 6 bilood iyo 16 beri. Anigu dadka 8 bilood dhaha ma yihi. February 6 aan kasoo bilaabayaa, August 25 aan ku ekeenayaa. 6 bilood.
Magdhow.
Hadda anaa marka magdhow ba rabee. Axmedow, adaa keenta doodan. Magdhow dadka hala siiye, hala siiye, ma xumee. Ciddi siinaysa ha siisee, anna waa rabaaye. Dee ninka Hawiyow, adigana weriyow, naftirkaaga magdhow baad u baahan tahay. Ma ogid doo adiga naftirkaaga.
Anaa sheegaya sida wax loo reebay, anaa sheegaya, ma joogtiin sida
Naftirkaaga sheego.
Waryaa hal
loo kala qaadanayo.
Magdhowda waa rabnaa, ilanka soo gal weriyow.
Maantana waa ku jirnaa, waad murmaysaa, war bal suga.
May, magdhowga sida loo kala
War horta maantana waa idila joognaa, ma jaaniskana siisaan? Maxaa maantana ku celcelinaysiin?
Ah, walaal Hindiya, adna reerkee tahay?
War wixii koombo soo
Magdhowgaaga hala siiye.
War ka wareeg reerkaana anaa kaga jawaabayna.
qaataba annaga ka daloolooyeyna, cid mag la siinayaa ma jirto.
Hal mar ii baneeya. Horta baneeya bal baneeya.
Ha sii qaado walaal, sheego magdhowgaaga. Magdhow waa rabnaa, gal laynka.
Horta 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 dhowr arrin maanta waa ku
Waxay koombadu
Haya, bal dumarka u ogolaada hadalka, bal gabadha u sii daaya.
jirnay, dhegeysta, asmaqallo. Haa, horta asmaqallo. Waxna waa maxay dowladi tahay? Definitionka dowladda inta la fahmo waa kow. Taasaa horta su'aal u baahan. Taasaa horta marka laga jawaabo ayaa mag iyo magdhow la kala qaadanaya. Cidda gardarankaas horta soo saarayna. Mas-uuliyadda dowladi leedahay marka aan fahnay waxay dowladi tahay aan ka wada hadallo, isla fahmno.
Yaa xaqa inoo kala qaadaya? Bal horta bal xaqa weydiiya, yaa inoo kala qaadaya? Nin walba xaq.
War xaqa iyo dowladda alaadina gabadha uga baxay in adeer adoo raali ah magdhowgaas ku soco.
Sug, waa ka heshiinayna suga.
Nin baa doodii naga xitay hore dowladnimadii iyo wixii naga leexiyey.
Aan magdhow baan ku soconaya horta kow.
Reerkaagana noo sheeg, magdhowgaagana raadso, galanka gal.
Dowlad cid Horta aan su'aal isweydiin. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan isla fahmno dowlad iyo mas'uuliyaddeeda. Marka intaan isla fahmno jamhadaha iyo dowladda, ciddii gardareed baan ogaanaynaa markaas. Horta ogaada, waa inaan ogaanaa jamhadaha iyo ciddii gardareed. Dagaal markii faraha la isla galo waxa ka dhashaa oo macnaha consequencega ka yimaado waa different, waa wax kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa oo dembiga yaa horta kow lahaa waa muhiimad. Waxaa laga hadlayaa dagaalka dowlad iyo jamhada dagaaleen yaa ku gardaran baa muhiimadu tahay. Ilaa runtaa laga hadlaya. Dowladda nin siyaasi ay xiraysaa oo sharciga ku xadgudbay, mid wax xuday bay xiraysaa, mid xisaab la goostay xiraysaa, ma fahamta? Waxaasoo dhan mid dowladda iyaga ka hor yimid bay xiraysaa oo siyaasi ah. Laakiin waxaa laga hadlayaa dagaalka qabaa'ilka inta loo rogay, ma maqlaysaa? Reebaadiyihii lagu duulay, lagu gabaday, ma maqlaysaa? Xoolahoodii la cunay, dabka lagu shiday, dowladoodii lagu diray, shisheeye loo soo kaxaystay, hub laga soo qaatay, lagu soo weeraray. Dowladda gacmahay laaban lahayd. Caqliga saliimka maantaba lama ogole.
Annaga daaroodeysto ma karayno.
Maxaa tii shalay loo Dhagaysto horta, uma ansa waa caqligu inuu shaqeeyaan rabnaa. Maanta maamul xataa iska daa dowlad weyn oo hadda xoog maba haysano, laakiin maamulada noo dhisan maamul ogol in laga hor yimaado oo wixii raba laga sameeyaa ma jiro. Maamulka hor yimaado wixii hor yimaado madaxu dhagto dhiiga u dara, waanad og tihiin oo maba ka murmi kartiin. Marka dowlad dhisan inta cadow loo soo raacayo, dowladdii shalay aad haysoon oo dhiigga iyo maaragtay dhiiggiina wada isku qoyan yahay, inta u tago hub iyo kugu soo hubaysa kugu soo duulay, ma waxaa la odhanayaa ha la daaye, faraha laga qaado, dhulka ha burburiyeen? Dowladda mas'uuliyad baa saaran inay difaacdo, inay adkaatana leh, in laga adkaatana leh. Waa gartay soo maaha? Horta dowlad saasayse dowladdii horta ku gardaray nimanka jamhadaha iyagaa gardaraa. Waa gartay soo maaha?
Taas doodaada had ku dambeysa, doodaas way noo dambeysaaye.
Taa waa mid.
Magdhow ma kaa maqan yahay adiga? Magdhow marata.
Dee adow magdhowgaan kuu soo wadaa, magdhowgaan soo cidda lagu leeyahan raba inaan salkas u dhiga, ma ogtahay? Waa gar si fiican fahmi. Marka arrinta markay sidaa ahayd, dowladdii jamhadaha adkaaday, jamhadihii qaar isdhiibay oo aan maaragtay dowladdii burburin isdhiibana waa lahaayeen. Kuwa diiday maxaa too heshiiskii dowladda inay la galaan oo dagaalkii sii waday oo dowlad adkaaday oo dowladdii burburiyana waa lahaayeen. Waxay mas'uuliyadda ku wareegaysaa marka ilaa mas'uuliyad baa muhiim meeshaan taalla. Kow, waxay ku wareegaysaa cid kasta oo markaa adkaatay oo mas'uuliyaddii meeshii dalkaa laga xukumayey faraha ku dhigta ayaa horta mas'uuliyadda ku wareegta. Horta ogaada, mas'uuliyad baa meeshaan taallay. Dowladdii wax mas'uuliyad bay haysay, waa lagula dagaalay, waa looga adkaaday, no problem, waa la kala adkaada. Laakiin cidda ku adkaatay mas'uuliyad baa mas'uuliyaddii guudka iyaga u saaran tahay. Cidda magdhowga laga rabo, cidda wixii maqan lagula xisaabtamaya waa ayaka, waana USC iyo SNM. Hadalkeeda lama saarnaada, ma ogtahay? Gaal dil dartiisa sii see magdhow iyagaa lagu leeyahay, ma ahayn ayagu leeyihiin, waa iyagaa lagu leeyahay. Wax alla waxna waa hanti guud oo dadku, waxna waa individual, waxna hanti gaaray ahayd loo leeyahay, qof baa lahaa, waxna dowladdaa lahayd oo munaafacaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Canshuurta guud ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhisana way ahayd, sida dekadaha, aeroboorada, iskoolaadka, waxaasoo dhan waxay ahayd hanti guud. Wiil haddaa waxaan maqlaya weriyo dheh, maxay ahayd, dad baa xoolihiisa laga xoog jiray. Waa been, waana propagando, waa gar Soomaali. Laakiin caqligaagu siduu sheegayo si saxa maaha. Maxaa yeele waxaad leedahay qofkaan waxaanu leeyahay asagaa wuxuu samaysanaya, qofkaan wuxuu u baahan yahay meel ku loogu shaqeeyo, booliisku baa meel ugu shaqeeya rabaa.
Wuxuu u baahan yahay meel wax ku barto oo iskool looga dhiso. Wuxuu u baahan yahay meel dhakhtar looga dhiso oo lagu
Hal kelmadaa kaa dhexgelayaa walaalaado, iga raaliya wacanay. Labadii dowladood ee jabadaha isku samaystay, hadalkaa waxaan uga socdaa hadalkii Axmed lahaa waa laga adkaaday dowladda. Labadii dowladood ee jabadaha isu samaystay ee mid walbaaba dhanka kale ka caawinayay inuu dowladdiisa rido, isku mar bay dhaceen. Laba dowladood oo kala dambeeyey ma ahayn, Siyaad Barre iyo Migista Xayla Marya.
Waa run. Sax.
Haddaba maxay ku kala duwanaadeen? Jamhadihii baa kuwana waxay noqdeen muwaadiniin ilaashanaya wadankooda, sida Migista Xayla, ninka la yidhaahdo Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki meesha.
Waxay ku kala Wadaniyiin bay qaarna ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen niman Waxay ku kala duwanaayeen, fiir Gorgoro, waxay ku kala duwanaayeen nimanna waxaa ka go'nay sug sug Inaad
Eg, kuweenniina waxay noqdeen kuwa haaweeya oo wadankii boobay oo war iska daa wax kaloo warqadihii iyo buugaagtii iskuulka iyo looxaantii badbaadin waaya.
cunay Ha, waxay ku kala duwanaayeen waxay Gorgorow aan dhameeya sug waayahay, su aan soo dhameeya laqof baa wata hadalka.
Maya, wariyana siya dee naftirkiisa magdhow baa ka maqan haraadsadee.
Waxay marka ahayd
Gabadha ha oo u kaadiya maanta oo dhan baa warkiina la dhegeysta.
Maanta dhan baanu ku jirno aan aamusnayne. Waxay marka ku kala duwanaayeen waxay ahaayeen nimanna dowladnimo u socday ahaayeen, dowlad inay bedesho rabtay ahaayeen. Bal warkaa u fiirsada, oo hami iyo qami iyo waxay lahaayeen inay meel sare gaaraan oo dowladdaas kursigaas fuulaan oo sida dadkaas waxu maamulaan iyaguna waxu maamulaan bay dadna ahaayeen. Dadna waxay dad cuqdadaysan, ma maqlaysaa, oo weliba qoladan SNM number one ay ka tahay inay qolada Muqdisho oo aan caqli badan lahayn completely siyaasiyiintooda, carruurtoodana maanta aad ka arkaysid, bay waxay ku shideen dab ah in macnaha qabiil wixii loo bedelo. Fiiriya, kan Hawiye kuma xisaabtamin yaa xukumaya haddaan qabiil wuxuu u bedelo, yaa aniga shacbii noqonaya, yaa ii sacbinaya, yaa ila shaqaynaya haddaan qabiil u degalo. Qabiilkaagaaba beri kaasoo horjeesan wixii haddaaba qabyaalo uga bedeshay maba dhamaanaysa bahasha, moogta. Nimanka lagu duulay marka nimankan Isaaqna waxaa haysay hunguri xumo, siday doonahayeen markii hore ay la soo carareenna aysan wax u helin, ma maqlaysa, oo wix qabaa'il salka loogu qaybiyey oo hamigoodii iyo qamigoodiibaa horta ay waayeen, wayna ka go'onayd. Soomaali baa isu keenana been Ilaahay ka furtay, waa soomanaya, Ilaahay bay ka furteen, waana beentood, sababtoo ah waatay 61 kiiba inqilaabka sameeyeen dalkii oo ugub ah ooba indhaha xanja uga dhegan tahay oo gumaysi ka soo baxay, waatay inqilaabeen oo maxay ilaa maalinkaana waxay ku taahayeen oo ku tooqayeen inay go'aan waddanka burburiyaan. Way ku talagaleen nimanka marka gacantooda lagu burburiyey oo lagu dharbaaxay waa USC bay ahaayeen oon caqligaba lahayn, may fahamtay? Ilaa haddana caqli xumadii lagu duula maalin la qadaad weyn bay u yaqaanaan, maalina iriis iyo been bay u shidaan iyo durbaan bay u garaacaan. Ilaa hadda waa tabti, caqli ma leh. Ninka Hawiye wuxuu ku shidan yahay indhahaasi, maskaxdiisa Daarood bay ku shidan tahay, nothing else kuma shidna, ma fahamtay? Ilaahay amarkiis maskaxda waa lagu rikoorgareeyey, waa lagu rikoorgareeyey. Ilaahay qadarka waa u fiirsaday.
Oo kandaarood naftirkiisa soo kuma shidnaa hawiyenimada?
Cidda sug Aan soo maya, kuma shidna, dhegeyso, kuma shidna.
Yaa yiri?
Wallahi ku shidna billahi tala waad arkaysaa dhaqanka qofka maamulka yimaadaad ka arkaysaa.
Waay Puntland hadda isku xirtay dowladda ula shaqayn lahayd.
Aan ismaqal la yaaqay TikTok kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dowladnimo. Marka saas cagaha qof maamul u yimaado, arka Farmaajo yimid, Daarood buu ku shidnaayo, Hawiye ku shitay oo wax ku ka hadlayay? Maya. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, cidna kama hadlayno. Dalka dhan ba waxaa lagu keenay iyaga daraadood baa xataa maxaa dalka in lagu qabta lagu keenay mooryaantooda inta laga maari laga waayo warlooradii ay nabad iyo nolol dadkiiba ugu diideen. Marka mas'uuliyadda nimankay ku wareegtay, ma maqlaysaa? Nimankaa Isaaq hawsha maanta awoodaan waa ka go'nay talbayna ka ahayd nimanka.
Soo dhiga walaal, soo dhig adigana soo gaabi.
Laakiin nimanka marka wax lagu uleeyey oo wax lagu baabiyey ilaa hadda lagu guran oo wax fahamsanayna waa nimanka. Waa garteen Soomaa siyaasiyiintooda runta marka laga hadlo waa waxaana cuqdad bayna qabaan. Dad hadday cuqdad qabaan wax ma haran karaan, ogow. Ilaa hadda cuqdadii waxaad moodaa maanta inay ku cusub tahay. Qofka haddaad meesha adigu maamulka si kastaba aad qalad kastaba ku timaadid, mar haddaad timaado waa timid horta. Markaa qaladka wixii hore halkaa iska dhig, xaaladale ka dhaqo, hore u soco, wixii wanaaji si ay aad wanaagga usii wado, adigana adigu wanaagsanaato, hogaankaagana usii socdo, may fahamta? Laakiin haddaad ku fakarto hebel ceyri iyo heblaayo ceyri iyo hebel waasaa yeela, haddaad ku mashquusho mid kalena, haddaad qof qalad ka tamanaysa, adigu maxaad u samaynaysaa? Bal adigu caqligaa ka sheekee. Khalad baad diiday, khaladkaana lagu sameeyo diidaa tiri, adigii baa samaynaya. Is that make sense? Wax caqliga bini'aadanka gala maaha, wax lagu biskoon karana maaha. Marka ilmaha yararka ayoo macnaha sida weli oo kale ah oo aan aabbihii khalad usoo sheego, aabbaha hadduu khaldanaa ka war, khaladkii aabbaha haddaad sii xambaarato aad waxba baarin ka war. Marka caqli gal maaha. Xoolahaas xaaraan bay ahaayeen buu leeyahay lagu dhiso, laguma dhisin. Isla islaamkii bay jirtay. Xoog baa ninka xoolaha haysta hadduu sadkada iyo waxa laga rabo xaqa lagu leeyahay uusan bixin, xoog baa looga qaadi jiray, maskiinkana loo siin jiray, sababta adduunku inuu isku noolaada Ilaahay u abuuray. Waa kala soo maa. Haddii marka siyaasiyiinta hadda nimankan ganacsada tuugada dhowrka oo kale xirta wixii Dadku waa baaba. Maanta Mahawiye muxuu haystaa xataa? Bal iska daa cid kale, iyagoo intaasoo dhan warshadihii furfurtay oo dalka hooliisoo cunay oo wax walba cunay. Dhulkiisa hadda dowladdu la wareeg, dowladdu samaysay oo wax lagu baranayo oo dhakhtarka
Hiidka aad u gaaray halkaa kugu ekay.
Oo wax walba fiiri, dhulkii masiyaad Fiiri
Hadda waa nagu socotaa, waa ku socotee.
Anaga kaa
dhulkii, fiiri dowladdu samaysay. Aan soo gabagabay, aan gabagabay. Dhulkii dowladdu Adaa ku munaafacada abaaba ku ma dowladda ma Siyaad Barre maa kaala guuray?
Baashi qabiilaa laga dhigay. Anaga general hadda target
Aan ismaqlaya akhi. Dhulkii dowladeed oo dowladdu samaysay, for example, qofka waa laga gadayo goofka, ma maqlaysaa? Laga xoog lagama xoogaynin. Qofkii volunteer u bixiya waa baab oo waxgarasho lahaa. Qofkii kalena waa laga gadaya, meeshii iskool noqonaysay ama waa dhakhtar noqonaysay. Markii lagaa gado weliba dhul baa loogu darayay. Wallaahi waana taariikhdana dib baa u raacagtaan. Dhulna waa la siinaya, lacagna waa la siinaya. Ma fahamto? Uu ku dhisto wixii isla markiina isagaa lagu meeshii dadka ka munaafacadayo qayb ka ahaa. Hadduu dhakhtar tahay isna waa ku munaafacaday, iskool hadday tahay, haddii wax bulsho tahay, haddii shaqo tahay, wixii oo dhan qaybtiisu ka ahaa. Wixiina maanta iyagoo sida u dhisan masiyaad bara dhabarka saartay, ma Cabdirashiid, ma Cabdirashiid Alsamaa ka dhabartay, ma aadacadda qaatay? Qofna ma qaadan. Dowladnimo halkaasay saasay u socotaa. Nimankii marka jabhadaha oo yimid oo USC ah dhulkiina waa diirteen, wixiina waa baabiyeen. Soomaali qabaal baa u kala saareen, nimankaasaana ku duulay. Ilaa hadda waa lagu duulsanaya, ilaa hadda aan duul, ilaa hadda maskaxdooda waa lagu duulaya maankooda, ma garatay? Ilaa hadda marka caaqi dad iyo ciil bay qabaan. Dalka soo maamule waxba ma hagaajin, waa la dhiiqoonayaan, waa la dhacdhacayaan. Wixii waxaan ma taqaaniine ka gaabsadana ma yaqaanaan. Ma maqlaysaa? Wax ka bara qofka kaa fiican ma yaqaanaan. See wixii wax ku hanan kartaa ma yaqaanaan. Dhibaata meesha marka taala. Marka nimayow, magdhow nimankaasaa lagu leeyahay. USC iyo SNM waxaan ahayn magdhow lagu leeyahay ma jirto. SSDF dembigaagii hore waad gashay, laakiin markii hore markii dambe oo dhibku dhacayay qayb kamaadan ahayn oo ka hor baad soo dhiibtay. Ma maqlaysaa? Adna magdhow waxna ma weydiisan kartid, waajib laga dowladdu lahayd.
Haye, adna magdhow ha lagu weydiistay ukaadi waayahay weriyow 2006 ha iloobin sii daa.
Magdhow cidda Magdhowga laha fiiri, magdhow waxaa victim ah, mataqaanaa, shacabkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba, oo jareer weyn laha, oo Daarood laha, oo Dir laha, oo Hawiye laha, oo cid kas laha. Dembigaas oo dhan USC baa dusha loo saaraya iyo SNM. Ma maqlaysaa? Cid kaloo magdhow lahna male.
Waaya, waa ka bax walaalay, waa lagu rafatay.
Qabiilkii laga migi mahayo, waxaa laga magayaa siyaasiyiintoodaa laga magayaa. Qabaa'ilka oo masaakiin ilaa hadday baahan yihiin, laakiin waa in xilka laga fogeeyaa, waa inay shacab noqdaan weligood, in la xukumo inaysan wax dambara xukumin, in lagu ganaaxo magdhow laga qaado wey. Waana idiin soo ceshay.
Waxyaabaha aan isugu imaanayn waxaa kamid a qof intay aaminsan tahay qoftaasu aqli ma leh, aniga aqli leh. Waxyaabaha oo Soomaalida maxawaaye oo weligay isku heshiinaya kamid a gabadha hadda waxay ku hadlayso, qabiilka Hawiyuhu aqli ma leh, anagu aqliyaan leenaha. Waxa weeye Soomaalinimadu anigaa ah, adigu ma ahid, adigu wax ma ogid, anigaa wax og. Waxyaabaha aanan weligan ku heshiinaynin, waxna isla qaadanaynin, waxna isu kaan darsamaynin ayay kamid tahay. Waxa wanaagsan marka aad hadlayso inaad xigmad u hadasho. Dadku waa siman yahay, kalama caqli yara, bashar Ilaahay abuuro weeye. Diintay barteen, Qur-aanka yaqaaniin. Haddii ciidankeeda leeyahay nin xun iyo nin fiicana ku jiro, cid kastuu ku jiraa, ama Daarood ha aato ama Isaaq haata ama Hawiye ha aato. Haddaad adigu aaminsan tahay reer hebel wax ma yaqaaniin, reer hebelaa wax yaqaan, inaa adeer naftirkaaga hadda qabiilkii iyo wixii waxaa kaa guuxaaba sheekadii ahayd maaragta annagaa wax xukumayna, adigu wax xukumi kartid. Haddaba waa taas, kaala adigu xukun. Marka ana waxaan qabaa horta xaqdaradaydan baan sheegto warhee dhawaana la dulmiyey. Anugu dahwiye haddaan nahay, ilaa haddeer korkeena wax lagu cunaa, magaaladeeniya maaragtay biilkii lagu qaataa, hoteeladii lagu degan yahay, dadkii waxeedu way kala qobqobteen, dowlad goboleeday kala yeesheen, qabiiladii waa kala guureen. Ilaa today anigaa laygu dul nool yahay, anaa layla joogaa, Soomaalinimadii anigaa haya, waa ku faraxsanahay. Haddana markii.